Garaac, garaac, garaac.
Barakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waatan malcamadii gabagabowday Biladaye, labadii qol. Halkana odayaashii, coqaashii, culimadii, waxgaradkii baa taagan. Haddana insha Allah hadalka iyo kelmadahaynu bilaabananaa. Hadda waxaan ku jira malcamada gudaheedii, waa aniga hadda ku jira. Maanta oo bishu ay tahay 8-dii bishii lixaad sanadka 2022, waxaanu soo gabagabaynay dhismaha malcamada deegaanka Biladaye, Filalahi Xamdu, oo in badan halkan ilaa shal dhismaheeda ka socoteen, sida hadda ka hor muuqaalka u daawateen. Malcamadan dhismaheeda waxaa la baxay oo waqfay dad muxsiniina, khayr laha siiyaa la baxay, maalkooda geliyey kadib markay arkeen malcamadu dhibta ardadaas ay qabaan. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay malcamadan iyo fikirkii nagu soo dhaweeyey markii hore aan hawsha bilownay, ugu Aadan Xasan Dheere Yuusuf Caws. Aadan Xasan Dheere Yuusuf Caws waad garanaysaan, khayr Allaha siiyo, waa ninka ugu badan juhdiga badan geliyey malcamada in la dhiso. Sheikh Aadan aad iyo aad baan u salaamanaa, isaga iyo reerkiisaba Allaha barakeeyo. Horin lahado Sayid Aadan Ibraahim Diiriye oo deegaankan u dhashay. Runtii dadkii kale ka qayb qaatay malcamadan aad iyo aad bay u badan yihiin. Waana idiin yeeranayaa magacyada haddii lahaydmo. Malcamadiina dhismaheedii waa dhammaaday. Laba qoloo jiingad ah ayaa halkan lagu dhisay oo maanta dhammaaday, oo halkan injineerkii dhisay aan ka soo kaxaynay ilaa Buuhoodle. Dhulka deegaankan Biladay abaar baa ka dhacday, biyo la-aan baahsan baa ka jirta, xoolihii waa ka hayaabeen, magaalada waa cidla. Odayaasha yarba hadda jooga runtii oo aanu ilaa iyo maanta miyiga aanu ka suganayn kasoo galaan, oo dadkii meesha ku hadhay, dadkii waxa uu guuray soono Buuhoodle, Qararo iyo ilaa Wardheer baa dhul kala dhigay. Abaar iyo biyo la-aan baahsan baa jirta. Ilaahay abaartii hanaga jabiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Qofka ugu horeeya ee lacagta la baxay waxaa weeye Sayid Aadan Ibraahim Diiriye, lacag $100 ayuu la baxay, Alla khayra ku siiyo. Maxamed Cabdi Ibraahim Yowle lacag $100 uu la baxay, Ilaahay khayra ku siiyo, meesha ka soo harteen Allaha ku barakeeyo. Aadan Ibraahim wuxuu la baxay lacag $50 ah. Siraad Ciise lacag waxay la baxday $100 ah. Haweeye waxay la baxday lacag $100 ah. Masteexo oo joogta Norway lacag $50 ay la baxday. Hooyo Xiis Warsame, Ilaahay barakeeyo iyada iyo wiilkeeda iyo awlaadeedaba iyo faamigeeda, Allaha barakeeyo. Xiis Warsame waa deegaanka u dhalatay, lacag $1000 ayaa la baxday. Aad iyo aad baan Xiis uga mahad celinaynaa, Allaha barakeeyo. Sahare Axmed $400 bay la baxday, wiilkoodii oo dhintay buu la baxday. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada wiilkaaga ha geeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabdho muxsiniina oo la yidhaahdo Aljannatu Qaayatuna oo runtii ka qayb qaatay masaajidada, malcaamadaha, bishii Ramadaanna runtii aad uga qayb qaatay, aad bay u mahadsan yihiin, lacag 690 ay la baxeen. Maxamed Cabdilaahi Warsame oo ah wiilka u dambeeya lacag $100 ayuu la baxay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro meesha ka soo saarteen. Halka hadda waxaan gacanta ku hayaa furihii malcaamadda. Booska malcaamada laga dhisay waxaa la baxay Xuseen Maxamed Xasan. Malcaamadii hore markii la rabay in la dhiso, dee boos nin lahaa buu ahaa, nin baa la baxay, ninkiina waa maqan yahay. Runtii waxay nagu qaadatay inaanu raadino in muddo ah, maadaama dhulku abaar ka dhacday. Hadhow si aan isqabsi u imaanin, malcaamadda nin baa la baxay, khayr Allaha siiyo, waqfay. Waa malcaamad deegaankuu leeyahay, cid yeelan kartaa ma jirto, dadka deegaanka iskale. Furayaashoodu waa kuwa. Waxaan ku wareegta Cabdihiir Cabdul Maxamed Xasan, iga guddoon furayaashii malcaamadda waka.
Cabdi Cabdul baa la yidhaahdaa odaygan, odaygii degaanka, odayaasha degaanka oday ka mida baan ahay. Waxaana soo gaaray halkan galabta farta laga jaray oo qodobka odayaasha degaanku ay ka jareen aqalkaa idiin muuqanaya ee labada qol ah, labadaa qol oo u astaysan malcaamad diiniya u astaysan baa halkaa qodobka galabta xarigga laga jaray. Insha Allah kuwii soo bixiyey, muslimiinta soo bixisay ee ku dadaashay, waa u ducaynaynaa, iyagana khayr Allaha siiyo. Kuwa juhdiga soo geliyey, dadaalka iyo isku xidhka sameeyana Allaha khayr siiyo. Annagu odayaashii deegaanka haddaanahay mar kasta ducaanu faraynaa ciddii dadaalkaa bixisay. Anana degaanka ardada joogta iyo dadka jooga inay mataqaanaa aan ku dadaallo oo garabka qabanno, oogna diinta baan mataqaanaa annaguna aanu xil iska saaraynaa. Waxaa intaa raacda, qolkuna labadan qol way dhammaadeen si qaayalaba, injineerkiina wuu joogaayo, wuu ka degay.
Iimaanka iyo diinta iyo sharafkiina siiyey macnaha waxaan u mahadnaqaynaa dadka islaamka ee rag iyo dumar bile ee muuminiinta ee ka qayb galay macnaha Iskuulkan iyo macnaha malcaamada macnaha ka qayb galay waan u tahniyeynaynaa, macnaha akhriya adduunba inay liibaanaan, maalkooda iyo magacooda iyo awlaadooda iyo diintooda iyo darajadoodaba Ilaahay kordhiyo, macnaha Ilaahay macnaha la xidhiiraan, macnaha Ilaahay ka abaalmariyo baan ugu ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa dadka u howlgalay, Cali Dhagjar oo u howlgalay, isaga iyo awlaadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, Ilaahay ha barakeeyo. Cid kasta oo macnaha ka qayb gashay, cid kasta oo taakulaysay waan u ducaynaynaa. Xuseen Maxamed oo bogcadda bixiyay waan u ducaynaynaa, aakhiradiisa adduunka Ilaahay ha wanaajiyo. Qof kasta oo khayrka ka shaqeeyana waa u ducaynaynaa, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Watacaawanu cala albirri, watacaawanu waa ka faa'iidaysaa, watacaawanu cala albirri baa Ilaahay yidhi aayadda Qur-aanka. Dadka islaamka ee malcaamada macnaha dugsiga Qur-aanka, macnaha malcaamada Qur-aanka, aayadda Qur-aanka uu ku sifaysay macnaha watacaawanu cala albirri wattaqwa baa Ilahay yidhi, macnaha isu kaalmaysta khayrka, Ilaahay khayr ha siiyo. Dee Ilaahay baa wax abaalmariya, Ilaahay jannada ku abaalmariyo.
Aad iyo aad walaalihii hore ugu raacsanahay dadka arrintan ka shaqeeyey, qof kasta qaybtuu ka lahaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo, qof kasta meeshuu ka buko Ilaahay ka bogsiiyo. Walaalaha dibadda jira oo ku soo deeqay lacagta, nin walba tabartiisa, waxaanu Ilaahay uga weydiinayaa sharka gaalada iyo ka islaamka inuu Ilaahay ka duwo, awlaadda iyo maalka iyo caafimaadka intaba inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaad qabateen wax weyn, ajrigeeda iyo faa'iidada malcaamadda tan Qur-aankaa sheegay, Ilaahay baa sheegay, looga sheekayn maayo. Dadka meeshanina aad bay ugu baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka muslimiinta ah ee la baxay sadaqadda ee ku deeqay malcaamadda. Waxaanu leenahay jasallaahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Meesha aad ka soo saartaanna wax barakale Allah idinku bedelo. Dadkaa la baxay qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisoosan Allah siiyo. Annagu waa idiin ducaynaynaa, wax khayr laanu idinku ducaynaynaa. Ilaahay cadaabka ha idinka xoreeyo, waxaynana wax barakale Allah ka dhigo. Qof waliba muraad buu leeyahay, muraadkiisoo suuban Allaha siiyo. Malcaamadana waa ka faa'iidaysanaynaa, waana haddii Allaydma ku dadaalaynaa inaannu jiil waxbarto oo fiican inay ka soo baxaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, idin khasaarayn mayno. Cali Dhagjar Ilaahay khayr ha siiyo. Isku xidhka iyo nadaabka iyo qorshahaas annagu waxba kalama soconna, isagaa isku soo xidhay. Ilaahay wax barakale awlaaddiisa isagaba Allah ka dhigo. Ilaahay giddigiin ciddii wax bixisay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii wax ku baranaysaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in.